Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood, dhowr qodob ka hadhadlo oo arrimahan dastuurka oo maanta laga hadlayo. Runtii cutubka afraad oo aan umaynay inuu gebagabo yahay. Haddii aan ku bilaabo, waxaan gelayaa toos baan waxaan u gelayaa arrimaha laga hadlayo oo ay ugu horeyso doorashooyinka. Mabaadida guud ee nidaamka doorashooyinka waa inuu ahaado kuwo xor ah, caadil ah, codkuna qarsoodi yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahaas doorashooyinka qofka iyo codka ah iyo sida cadaaladooda ku dhici karto. Nidaamka doorasho qof iyo codihi ku dhaco lagu yaqaano sida uu yahay. Waxaan ognahay doorasho qof iyo coda waxay la timaadaa nidaam daah furan iyo shuruudo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah dadku inay u siman yihiin, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo gaadha meesha laysku doorto in la dooran karo, isaguna wax dooran karo, laakiin aanu xakamaynayn waxyaabo kale oo ay la mid tahay 4.5. Marka waxaan rabnaa in haddii la aadayo doorasho qof iyo coda, waa waxa dastuurkeenna ku qoraa, waa waxaynu u oomanahay, muddo badan sugaynay. Doorashaa la gelayaa qof iyo cod weeye, waana xaniban tahay oo 4.5 baa lagu xanibayaa. Halkeennii hore inaan joognaa ka fiican, maadaama 4.5-ka la ilaalinayo, waa inaan halkeennii hore joogno. Marka waxaa la rabaa doorasho qof iyo cod ah. Waa la guuray, qof iyo cod baa la aaday, waxa loo ooman yahay weeye, waa in laga tago. Waxaan kaloo haynaa practice haddeer Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca. Doorashadii ugu dambeysay ee haddeer consulka la dooranayay ee deegaanada Puntland ka dhacaysay, doorasho qof iyo codaa laga qabtay oo consulka lagu soo doortay. Waxaa dhacday magaalooyinka qaar reero kuraas ka qaadan jiray badan inay kuraastii waayeen, reero kalena ay kuraas badan heleen. Waa dhacday. Halkan mar kasta waxaa laga hadlaa laysma tirin, dad baa badan, dad baa kan ah. Dadka badan iyo dadka yar iyo waxaba iyo cadaaladduba waxay ku soo baxaysaa doorashada marka la furo. Waxaa dhacday inay soo baxday haddeer nin iyo xaaskiis inay doorasho kusoo wada baxeen, laba walaalina doorasho kusoo wada baxeen. Nidaamka cadaaladda oo deegaanada haddeer doorashada laga qabanaya ka mid ahayd deegaan Soomaaliyeed oo hadda laga qabtay waayo waa wax la qaban karo. Meesha ay gabdhuhu haddeer ka doodayeen oo lahaayeen 30%-iga iyaga shaqada iyo bal iskadaa siyaasadda ee xafiisyada lama helo, dee see loo helaa? Wixiiba 4.5 bay ku egyihiin, reer kastaana nin buu rabaa inuu meeshii geysto. Marka 4.5-ka laga tago, gabdho iyo wiilal kuraasta iyo shaqooyinka u qalma baa fadhiisan doona. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa la guuri doonaa in 4.5-ka laga tago. Arrinka kale oo la aaday oo muhiimka ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, bilowgii innaga dowlad dhiskeennii, markii dowladda federaalka ah ama dowladdii Carta nidaamka la qaatay oo presidentialkana aan ahayn, parliamentary systemkana aan ahayn, meel dhexe ku jira. Horta cidda keliya nidaamka le adduunka innaga waayo. Parliamentary system oo pure-na maaha, presidentialna maaha. Waxa loo qaatayna waxay ahayd is-aaminaad darradii markaa jirtay iyo dakharadii dagaaladii sokeeye ka taagnaa. Waxaa la rabay in lagu meel gaadho. Runtii anu waxaan isleeyahay waa lagu soo meel gaadhay, laakiin shakigii iyo dhibaatadii hayse in hayse inagama saarin. Maadaama aynu shakiga aanu inaga saarin, in nidaam kale la tijaabiyo, presidential la aado, wax dhibaataa ma leh, waa la aadi karaa. Waxayse ku xidhan tahay presidential waa la aadi karaa. Adduunka dowlado badan baa isku maamula presidentialka, 100 iyo dhowr iyo toban dowladood baa isku maamula, qaarkood kuwa ugu fiicfiican bay ka mid yihiin. Waxaa lagu aadi karaa oo lagu guuri karaa in doorasho qof iyo coda la qabto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la aado, nidaamkii aynu joognay ee aan ka baqaynay laga wada guuro hal maroo xaggaa la wada aado. Wuxuu nidaamkanu qeexayay hadda aan haysanay parliamentariga ah awood qaybsi, awood qaybsi oo haddii awood qaybsigii dhinacna laga ilaalinayo 4.5-kii aan laga tegayn, dhinacii awood qaybsiga kale ee parliamentary systemku uu ilaalinayana laga tago, cadaalad darradii ugu badnayd baa loo guuray. Marka waxaa la rabaa haddaan guurayno inaan hal mar wada guuro. Qodobka kale ee odhanaya marka taas waa saas. Nidaamkan presidentialka waxba yaan la iska cabsiin, waa loo guuri karaa. Kii hore waa tijaabinay, dhibaatadii waa lagu soo mooday, laakiin sidii la rabay dhibaatadeenoo kama saarin.
Kana aan tijaabino oo bal madaxweynaha la doortay inuu shantaas sano awooddiisa isagu isticmaalo aan fiirino. Laakiin nidaamkaas hore wixii uu ilaalinayey haddaan laga wada guurayn lama wada guur lama lagama wada tegi karo. Ra-iisul wasaaraa jiray, awood qaybsi buu ku imaanayay. Ra-isul wasaare ku-xigeen baa jiray, awood qaybsi buu ku imaanayay. Waxaasoo dhammi waxay ku imaanayaan, waxaa lagaga guuri karaa in 4.5-ka inta laga tago madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la aado, dad tiro badan oo xildhibaano ah oo reero kala duwani soo baxaan, dad hadda kuraas badan haystay waayaan, nidaamka xaggaa loo wada guuro. 4.5-ka iyo geedigu in la wada la aadaa isma galaan, ha laga wada guuro waxoo dhan. Qodobka shuruucda ku saabsan xisbiyada iyo diiwaangelinta iyo doorashada heerka dowladda federaalka iyo guddiga qaran, anigu waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii yidhi sidooda ha loo daayo oo guddiga doorashada ee aan qaadan doono oo doorashada maamulaysa guddi heer federaal ha noqoto. Xildhibaanadii sidaa yidhi baan ku raacsanahay. Dowlad goboleed iyo guddiyo wadaagaan, waagii dhaweeda doorashada dadbani jirtay dhibaatooyin ka dhacay waa ogeyn oo 8 bilood baa waxaa u jiitamayey inay qola soo magacowdo kuraastooda. Laba kursi baa qola haysataa, laba kursina qolo kala haysata. Marka la isuba keeni maayaba, sida la isugu keenaaba adkaanaysa. Marka guddi qaran oo doorashada qabta sidii hore loogu qaban jiray in loo daayo, guddiyada gobolladuna sidii loo maamulayo la isugu raacayo doorashooyinka qabanaya. Hadda waqtiyo kala duwan bay qabtaan, ma garanayo in lagu guulaysan karo inay hal mar wada qabtaan. Laakiin guddiga doorashada federaalka qabanaya waa inay guddi federaalaysan oo golayaashu soo magacaabaan oo baarlamaanka la keeno, baarlamaanka la marsiiyo ay noqdaan. Waa mahadsantihiin.